Dalka Jabuuti weli waxa uu ku jira xaaladda cudurka coronavirus ee saameeyey dhammaan dunida. Wasaaradda caafimaadka wadanka Jabuuti waxay sheegtay in baadhis 24kii saacadood ugu dambeeyey lagu sameeyey dad gaadhaya 199 qof ay calaamadaha xanuunka ka heleen 54 qof, kuwaasi oo xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka dalkaasi sheegay in cudurkan la qaadsiiyey. Dowladda Jabuuti waxay sidoo kale sheegtay in guud ahaan dadka calaamadaha xanuunka lagu arkay tan iyo markii xanuunku ka dilaacay dalkaasi ay gaadhayaan 1,189 qof, kuwaasi oo xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka dalkaasi tilmaamay in dowladdu ay la tacaashay sidii dadkaasi looga daaweyn lahaa xanuunka, islamarkaana ay u karantiili lahaayeen dadkaasi laga helay xanuunka si aanay u qaatin dadka kale caafimaadka qaba ee gudaha wadanka Jabuuti. Wasaaraddu waxay sheegtay in dadaalka ay samaysay dowladdu ay xanuunka ilaa iyo haatan ka bogsadeen dad kor u dhaafaya 800 oo qof, waxaana u dhintay guud ahaan dalka Jabuuti dad gaadhaya 5 qof, kuwaasi oo la xaqiijiyey in ay u geeriyoodeen halista cudurka safmarka ee COVID-19. Guud ahaan tirada dadka la mariyey tijaabada caafimaadka ee xanuunka ayaa ay wasaaraddu ku sheegtay 15,000 oo qof guud ahaan wadankaasi. Xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa xogtiisana u dambeysay ku sheegay inay korodhay tirada dadka shalay oo sabtiga laga helay xanuunka, taasi oo muujinaysa inuu weli socdo faafitaanka cudurka coronavirus ee gudaha wadanka Jabuuti. Wadamada Geeska Afrika ayaa waxay dowladda Jabuuti hormood u tahay dalalka uu saameeyey xanuunka coronavirus, waxaana tirada dalkaasi ay kor u dhaaftay 1000 qof, halka dalka Soomaaliya oo ah kan kusoo xigay tirada dadka uu ku dhacay xanuunku dalalka Geeska Afrika oo ku dhow yahay haatan 1000 qof. Cabdiraxmaan Carab Daawud, laanta afka Soomaaliga, codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.